Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qalbiga qaaliga, siitiin caafimaadka, xaaladda ka warma. Adeegan soo adeegta maanta weligo qaar badan iga sii dhiman yihiin. Ramadaankan hortay uu dhacay, ma fahanteen? Igu dulqaata. Ramadaanka hortay uu dhacay aan dhihin, igu soo galay anoo weli is diyaarinin, arrimo wax si wax iga ahaa, ma fahanteen? Marka saxaabteeda, caawa aniga waxay iga diyaarsanayaa maantaan soo adeegtay sokortan mucjise ay ugu noqoto. Sokorta had arkaysiin meeshaan ku shubayaa waa 8 kg, 8 kiilo sokor eh waaye. Jikada isku dhex qasan tahay, waa lagu cashiyay habeen adee waxay ana habeenkii la qaraabta saa idinku sheegay 6 saac habeenimo ay tahay. Asxaabteeda qaaliga qalbiga, soo dhawaada. Sokortii halaasaan ka reebtay. Aniga sida banaanba soonka unbaan wax aad iyo aad usoo adeegtaa maahan, oo soonka inaan soo adeegtaa laga yaabaa laba mar inaan soo adeegto, because waa bil barakeysan, wax walbana macmacaan niyadaada jeclaato in la kariyo way wanaagsan tahay. Burkaasna waa 5 kg. Awalan habeen hore videogan soo duubaya, bur half iiga yaala maahano, halfkii meesha ku gadistay. Marka asxaabteeda, wixii baa kala xareeyay burka, wax walba meeshoodan ku shubo, baasto wax walba meeshoodan ku shubo. Kaamiradan diidina inay idinku dheeraato. Walaalahayga, soo dhawaada. Inta igu cusub soo dhawaada, inta iisii joogtana soo dhawaada, niyad samee, qalbi furan. Xawaajiyaasha waa meeshaan ku haysto inaa bahalkan waxaan rabo wixii iga dhiman aan ku buuxsado, balse way wada buuxaan balse arkaysiin somahan. Marka mid walba waan fiirinayaa, balse waa eber eber iyo kansiba way buuxaan. Adeegan soo gata meel aan kaga shubayo malahan. Cusbadaas already ayadana half haddaan aan furo way iga daadanay, taas markay dhamaato lee si fiican u buuxinaa. Marka hadda waxaa arkaysid meeshaas aan ku ridinayana waa Jumbo. Jumbo nimanka siina malaha somahan, inta maceeye la iska dheh. Weelkaas afka la'aanta dabool aansan lahayn oo aan ku shubtaa, aan ku ritaa, inta soo hartay meel aan dhigtaa. Tan hadda arkaysiin waa yeast ama leebito ama faxiso, saa u taqaanin bas uu aqaano. Weelkaas daboolka lahaan ka shubanaya, wada gedinaya. Ayada soonka aad loo isticmaala somahan. Marka inkastoo ay marka weligeyba aniga soo qaadan jiray hashan, markay iga dhamaatana xabad xabad la soo qaadan jiray. Waxaa iga taabtay iga taabtaan iska hagaajinaya oo rabaa inaan ku celiyo maadaama meesha nadiif ay tahay. Soon waa soo galay laxabteeda qaaliga, Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Caawa la soomayaa. Aniga saad arkaysiin suxuur dabka ii saaran, dhinaca alaabtaan kala hagaajinaya, alaabtaan aan kala baangeynaya. Weelkan aad arkaysiin tomato sugar ma macaan ama sauce loo yaqaano yaa iigu jirto, igu qaata. Marka weelkaasaan ku kala yareystaa. Marka wax u baahanta weelka weyn iskuma dabooli kartid. Waxaasna waa jumbiyaal kaleeto, maraq doore iyo maraq ari ka samaysan. Alaabtana u jeedin kulli ii wada yaalaan. Marka waan iska wada xariir rabaa, meel aan iskaga baangeysanaa, markaan u baahdan soo qaadan. Kan waxaas aanay tusayn waa subag, subag lo'aad. Suxuurta ama booshada ugaalida kuma jiiranaysaa waxaa rabto. Alaabtana idinka faa'iideeyay, wallaahi bilaa waa alaab waana raqiis. Wax walbo aad u baahanta intaad kala gadgadi lahayd way ku jiraan. Hadda waa kow midaas istiraasho guduud eh. Tana saa arkaysin waa istiraasho cadeen oo maasha Allah, meel ay diidaysa malaha, way weyn tahay weliba. Xagga ayadana iska dhigaya intaan la laabo. Waxaa kugu soo xiga midaan, ayadana waa istiraashada saddexaad. Waa sad dhan oo iswato jikada, alaabta jikada loo baahan yahay. Tanna waa afaraad. Markiisino gacmo tirtir, wallahi bila maasha Allah, ayadoo saan isku jirto waa 80 bullo. Inta qofka wadanka ila jooga u faa'iideynaya. Kenya ahaan haddaan ku sheegana waa 8 shilin. Kuwaasna waa kuwii maliima sheegay maano, waa alaabtii aad wada taqaantiin oo jikada lagu nadiifinayo, weelasha la iskaga dhaqaayay. Meeshoodan ku ceshanayaa, markaan u baahdaan kala soo baxaya. Saa arkaysiinba kan waa barbarooni, midkana waa digir, digir Soomaali, midkana waa kabash. Ana alaabteeda ma soo wada adeeganin weliba, hadda maanta waan ka gaari waaye. Intaas waxaan isku reebaya, cunugaa kaa daba qabtaa, gabadhiyaa kaa daba qabtaa, ma isku daba jiidi kartid, ma soo adeegan kartid. Maalinta Axaddaa la sugaya ilaa fasax in la siiyo xaajiga, waa isaga is wada raacno. Keligay marna ilmaha ma jiidi karo, marna ma soo adeegi karo soo maahan, because ilmaha kaa daba oynayo, wixii dhan waa hilmaamaysaa. Marka ana ilmaha oga tagay, ana soo adeeganaya, intaan soo dhaqsanaya hataa waa soo dhaafay adeegi labaran soo dhaafay. Insha Allah beri oo laba rabaa. Waa mayonnaise iyo kiish dhan oo basal leh. Basasha dee aad loo isticmaalaa. Saa arkaysa meeshadan ku xareey, halfkaasna meelaan dhigtay. Saliidana kuu soo hartay ayadana waan kala shubanayaa, inkastoo saliida kale iisii yaaleenbo, balse ani soonka saliid wax walbo waxaan kasoo qaataa laba laba xabo.
Saad adeegina arkaysiin, maanta keliya $100 aan kusoo adeegtaan dhihi karaa. Aadan u badan yahay, maasha Allah. Jakeen wax walba ku jiro. Yaanyada lacagteeda weliba ii soo harta aan haysto aan soo qaadin. Waxyaalo badan ayaa iga maqan saa arkaysiinba. Kana saliidda ku shubtay. Kaaroodka la fiiqaya waa kasoo tagay, kaarood habaysan oo qudaar dhex walba uga jiro. Jibsiga la fiiqayana waan kasoo tagay, jibsi habaysan oo maasha Allah fridge iska gashanayso. Tanna waa digirti, maasha Allah, haddii soo ma ahan. Saa arkaysiin, meeshaasaan ku baangeynayaa inaan fridge ka xaro ku xareeyo. Markaas waa digirtii oo bariis meel ay diidaysa malahan digirtan, maasha Allah tacaala. Marka wakaas iyada alaabta kaletana saas ugu soo baangiyey meesha intaan soo adeegto dhan. Korna waa kuwaas waxyaalihii kaleetooda bacyo ku jira dhan kore hore kasii jiraan. Basasha halaas halaasa meesha ku shubtay. Intan ayaa digirtii waxaas ku xariistay iyo bacyaha qashinkii wax loo baahan yahay. Fridge wakaas alaabta intaasaan ku gurtay aan soo adeegtay maanta. Manaal waxeeda waa arkaysaa, qaybta hoose oo dhan wixii lagu ridi lahaa oo dhan ayaa iga maqan. Ilaa iyo weliba meelahan qaar booskan waxaa banaan oo iga maqan oo aan leeyahay soo qaado. Bocorkan oo maasha Allah inaan karyaaro waa ka gaari waaye. Alaabtii hadda fridge ku guraya qaybta hoose ee dhagaxa ka dhigayso, because alaabta alaab fridge loogu qaybta hoose ee dhagaxa loogu talagalay waaye, soo maahan. Marka saa arkaysiin waan ku baangeynayaa, asxaabteeda qaaliga. Hilibka sambuuska, alaab badan aan bir raadin rabaa insha Allah haddii la yiraahdo. Aan Ramadaanka isku diyaarintiisa kasoo horgaaray, balse no problem, adoo ku dhex jirta taa waa diyaarsan kartaa waxaaga, soo ma ahan. Marka asxaabteeda qaaliga, waan salaamay dal iyo dibad meel walba kala joogtiin. Fiidiyoga hadda ka horreeyay balantii waa kasoo baxdeen. Like-ta maasha Allah meel fiican aad gaarsiiseen. Gabdhaha igu soo biira, soo dhawaada, wiilal iyo gabdho waxaa tihiinba waan wada jeclahay, maasha Allah, ma fahantiin. Ii soo dhawaada inta hore iila sii joogtaan, kheyr Allah idin siiyo insha Allah. Waxaa jeceshiin Allah idin siiyo, kulligiinba waxaa jeceshiin Allah idin siiyo, maasha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga, fridge-kaas waan xir, waan close gareeyay, saa arkaysiinba. Basasha afka kaleetana wataas oo meeshaasaan gashtay. Waxaan arkaysiin waa saliid madax oo aan kariye qowda lahayd. Marka isku dhidhiinto dhidhiin isku noqoto alaabtan, maasha Allah. Meeshan xawaajigeeda idin tusayaan kusoo shiitay oo aan rabaa inaan ku gadiyo weel. Saad baashan cadiinka weelka ku jiran wax kale maaha, waa sisin. Sisinta hadaad ku suxuurato qabow waan ku waxaad dareemaysa waa maasha Allah. Xawaajikana meeshan aan kusoo shubto markaa daadanayo inta u baahan wixii kale kaasoo horane shoodaha yaraa ku shubanaysaa. Dee wakaas dee meesha qaybta kulan saarta. Bye bye.